Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn een warintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn khilaafka Jabuuti iyo Somaliland oo si weyn u soo shacbaxay, Ismaaciil Cumar Geelle oo ka jawaabay hadalkii Madaxweyne Biixi, iyo sidoo kale safaaraddii Somaliland ee dalka Jabuuti oo iridaha loo laabay, iyo safiirkii dalka Somaliland dalkaasi Jabuuti ku matalayay oo lasoo saaray. Waxaan idiin hayaa dagaal culus oo laga baqayo inuu labada dhan dhex maro. Maxay tahay sababta? Yaa keenay xilligan in khilaafka weyne intaa leeg uu soo kala dhex galo Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland? Maxaa keenay in xilligan Jabuuti oo Somaliland saaxiib la ah inay martigeliso jabhad ka shaqaynaysa dumitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay diyaarado dagaal, kuwaasi oo la sheegay in ay tahay goodin iyo in ugu hanjabaysay dowladda Itoobiya Somaliland oo iyagu xulafo islamarkaasina heshiis qalinka ku duugaya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wacad ku maray in ay tahay Somaliland gobol ka mid a Soomaaliya, islamarkaasina ay Soomaalinimadu tahay muqadas oo aan la kala goyn karin. Baaqa ay direen ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qaybta ugu dambaysa ayaa idinku maqashin doonaa hadalka ay direen. Ee marka ugu horreysa, haddii ay tahay markii badan soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, kambaleelka nafro. Halkan waa hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargooba TV. Aan ku bilaabe, waxaa si weyn u xumaaday cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadalkan ayaa waxa uu maanta jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna u goodiyey Madaxweyne Biixi oo uu ku eedeeyey inuu hurinayo colaad ka dhex qaraxda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland in badan waxa ay ahaayeen laba dowladood oo darisa, islamarkaasina cilaaqaad heer sara ka dhexeeyo, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in lasoo saaray safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, safaaraddii dalkaasina iridaha loo laabay. Madaxweyne Biixi ayaa hore goodin ugu jeediyey Jabuuti, waxaana uu sheegay jabhadda ay soo dhoweeyeen inay wixii ay ka helaan ay iyagu qaadan doonaan, islamarkaasina waxa uu ku tilmaamay inuuna Jabuuti ka filaynin waxa dhacay. Jabuuti ayaa si weyn u soo dhoweysay jabhad sheegtay inay xoreynayso gobolka Awdal, islamarkaasina waxaa loo soo dhoweeyey sida madaxda oo roog cas ayaa loo dhigay. Madaxweyne Biixi oo lagu yaqaano siyaasi aad ugu weyn tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina aada u mayal adag, go'aanka u qaatana uu yahay go'aan geesinimo mudan, ayaa markiiba ka jawaabay jabhadda ay Jabuuti soo dhoweysay. Haddii aan intan aan daba raacnay islamarkaasina falki ku sameynay dadka arrimaha u dhuun daloola, weliba dadka amniga ku xeelka dheer, Wargooba TV la sheekaystay, waxay noo xaqiijiyeen in Jabuuti ayna doonaynin in dowladda Itoobiya ka hoos baxdo, islamarkaasina ka xanaaqsan yihiin heshiiska toddobaadkan gudihiisa lagu waday in qalinka lagu duugo. Ha yeeshee hadda dib u dhac ayaa heshiiskaasi ka muuqdaa. Warar kale oo soo baxay ayaa sheegaysa in dowladda Itoobiya ay la heshiinayso dowladda Soomaaliya oo la siinayo Hobyo oo dekadaasi lagu wareejinayo, laakiinse ilaa iyo hadda xogtaasi dibadda uma soo bixin. Hadda khilaaf weyn ayaa ka dhex qarxay dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Maanta oo keliya Jabuuti laba jeer ayay u soo jawaabtay Somaliland oo qoraallo kala duwan ku baahiyeen barahooda kala duwan ee warfaafinta ee dalkaasi Jabuuti, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku eedeeyeen inuu hurinayo colaad ka kala dhex galata shacabka walaalaha ee Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, sida lagu yidhi qoraal lagu baahiyey wasaaradda warfaafinta ee dalka Jabuuti. Jabuuti hadda waxaa khilaafkii ugu cuslaa ka dhex qarxay Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi. Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu tirinayay in Madaxweyne Biixi ay si weyn saaxiib u ahaayeen ayaa hadda khilaafku si weyn u soo shacbaxay kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle qudhiisu soo jawaabay, islamarkaasina uu Madaxweyne Biixi u goodiyey. Dalalka Jabuuti iyo Somaliland 30kii sane ee dambeeyey saaxiib weyn ayay ahaayeen.
Laakiinse barta ay cadhadu ka bilaabantay ayaa waxay warar ku tibaaxayaan inay tahay heshiiskan Somaliland la gashay. Dowlado badan ayaana ka cadhooday. Dowladahaasi waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oon iyadu doonaynin in ciidamo Itoobiyana lasoo dejiyo gacanka Badda Cas, maadaama ayna ahayn istaraatiijigeeda iyo howlaha u yaala, maadaama uu dowladdaasina hunguri kaga jiray. Hadda waxa ay taagan tahay dowlowli cidlaa, islamarkaasina dowladdaasi Maraykanku way ku fashilantay inay timaado Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkan bilowgiisii waxa uu qaaday tallaabo bogaadin mudan oo dad badan ammaaneen, taasi oo ahayd inuu ku dhiirado inuu heshiis la galo dowlad la aqoonsan yahay oo caalamka ictiraaf ka haysataa, halka Somaliland 33 sano raadinayso inay dowladaha caalamka aqoonsi buuxa ka hesho. Hadda Somaliland dowladda ugu horreysa aqoonsanaysa waxay noqonaysaa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in marnaba ka laabanaynin heshiiskani oo uu yahay mid muhiima. Qodobareedkana saaxiibayaal, haddii intaa markana uga gudubno, markana waxaynu jaleecaynaa madaxda dowladda Soomaaliya oo maanta u dabaaldegayay, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxay u dabaaldegayeen maalinta 1da Luulyo oo ah maalintii heryada gumaysiga la iska dulqaaday, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku nool ay heryada gumaysiga iska dulqaadeen. Hadda caasimadda dalka Muqdisho maanta si weyn ayaa looga banbaxay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta Muqdisho waxay ku soo bandhigtay diyaarado dagaal oo aada u culus. Sidoo kale xildhibaano munaasabadda ka hadlay waxay si weyn ugu hanjabeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland waxay xildhibaanadani ku eedeeyeen in arrinta goonigosadku ay tahay dhagar weyn, islamarkaasina Soomaaliya aan la kala goyn karin oo ay muqadas arrintaasi tahay. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Caasha Koos ayaa waxay jeedisay khudbad ay ku weerareyso Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Qaybta ugu dambeysa ayaan Caasha Koos codkeeda idinku maqashiin doonaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu wacad ku maray inuuna Itoobiya wadahadal la fureynin. Hadda waxaa soo ifbaxay warar sheegayay in dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya Turkiga uga furmayo wadahadal. Warbaahinaha waaweyn ee baahiye VOA ayaa ka mid ahayd, laakiinse warkaasi hadda waxa uu u muuqdaa mid aan xaqiiqada ku salaysnayn. Dadka falgideesta arrimaha siyaasaddana waxay sheegeen inayn hadda arrintan suuragal ahayn mar dhanka laga eego mooyaane oo dhanka diblomaasiyadda in lagu xaliyo wadahadal. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lix jeer uu hadlay waxa uu ku kala hadlay odhahyo kala duwan. Hadda hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu Xasan Sheekh Maxamuud ayna isku haysan Itoobiya qaabka iyo hanaanka ay xebaha Somaliland u iman lahaayeen ama xebaha Soomaaliya sida iyaguba aaminsan yihiin, laakiin ay isku hayaan hanaanka loo iman lahaa. Dad badanna ay ku macneeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo arrinta xaquqalinka, midaasina ay eed weyn tahay oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhagraayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida hore idinku soo gudbiyey, waxa uu toosh afarqaada ku daba joogay xukuumaddani uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku eedeeyey inayna shacabka laga qarin haddii wadahadal yimaado. Laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay hub kala duwan. Xalay Muqdisho sidan loo xaqiijiyey waxaa lagu tijaabiyey hubka noocyadiisa. Dowladda Soomaaliya maadaama cunaqabatayntii laga qaaday, markan waxay helaysaa jaanis kale oo aada u weyn, kaasi oo ah in dowladda Soomaaliya ay helayso fursad weyn oo ay hubkay doonto kusoo gadan doonto caalamka oo ay ciidankeeda ku qalabayn karto. Dowladda Soomaaliya 17 sano kadib markii dowladnimada Soomaaliyeed lagu soo dhisay Carta ee dalka jabhada ka dilaaceen sida Al-Shabaab oo kale, halgan weyn ayay ku jirtay, laakiinse ilaa iyo hadda xasilooni laguma soo dabaalin koonfurta Soomaaliya. Sanadkan dhammaadkiisa waxaa la rajaynayaa in ciidamada shisheeye kala badh ay baxaan, walow ilaa iyo hadda aan la hubin in ciidamadaasi baxayaan. Dowladda Soomaaliya maanta waxay soo bandhigtay tiknikooyin iyo sidoo kale diyaarado. 30 sano kadib ayaana lasoo bandhigay maanta diyaaradaha dagaalka. Sidana loo xaqiijiyena, diyaaradahaasi maanta waxay dul hahaabayeen degmooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo siday waraaqo kala duwan ay ku qoran tahay gobonnimada Soomaaliya. Hadda Dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garoobaysaa siday iskaga caabin lahayd dowladda Itoobiya oo ku soo xadgudubtay, sida ay sheegeen madaxda Soomaaliya, jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya, maadaama ay Somaliland u aaminsan yihiin gobol ka tirsan Soomaaliya. Nabadeey jalayaal.
Diyaarad ka kiiciyay, dababad ka kiiciyay, dadajay, daba jaray, duurkiyay, daysan mayna maante, dabar jaray. Dalku wuxuuna leeyahay dulliga iga kiiciyay, ii dadaala, iga dulqaada gumaysiyo dadkiisaba. Amxaara ha jabto, inta daba socotay ha jabto, Soomaaliya ha noolaato. Xamar inay hooyo tahay, xutuntii dalka inay tahay, xalay Booramaa laga sheegay. Baaba Xasan guulayso, Soomaaliya guulayso. Min Amxaaro ka daba naagaynaya waraan u Xabashida weligay baa necbaa. Baabaadkeennii iyo diyaaradaheennii iyo hubkeennii baa la soo saaray. Waxaan fariintaas waxaa loo dirayaa cadowga Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii ay koonfuri xorowday, labada gobol la isku darsameen, waa midowgii labada gobol. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, hambalyo 1-da Luulyo. Ha jirto, ha joogto. Maanta waxaa la muujiyey qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan xasuusannay 21-ka Oktoobar markuu ciidankeennu maraayey, dibaabaadkeennii iyo diyaaradaheennii iyo hubkeennii baa la soo saaray. Waxaan fariintaas waxaa loo dirayaa cadowga Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Anigoo ku hadlaaya afka gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan leenahay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Soomaaliya way nooshahay, wayna noolaan doontaa. Bad, cir, dhul dalkeeda iyadaa leh. Ciidankeedii iyo daadihinteedii iyo madaxweynaheegii iyo shacabkii gobolka Banaadir oon kala hadhin ayaa maanta qiiro waddaninimo soo muujiyey, iyo dhammaan saxaafadayadii oo dhan, yar iyo weyn oon kala hadhin. Waxaan leeyahay dharaartii walaalkay loo dhisayeen calanka dhidbay sowma soo dhicin. Raggii keenay waa waqooyi. Heestaas waqooyi nima necba. Waxaa ku jira horgallayaal Soomaali diida oo shisheeya kalkaala, kuwaana waxaan ku qabanaynaa gacan bira, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Xildhibaan, waqooyi waxaa kasoo yeeray 26-kii bishii dhamaatay ee Juun hees ay dhahayeen Xamar iyo Garowe xigtada soo raacdaba Amxaara nooguron.
Heestii jawaab culus baa ka timid. Xamar inay hooyo tahay, xutuntii dalka inay tahay, xalay Booramaa laga sheegaya. Baaba Xasan guulayso, Soomaaliya guulayso, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Heestaa waxaan u fahmay nin Amxaaro ka daba naagaynaya. Waraan u Xabashida weligay baa necbaa. Ubixii kacaankaan ahaa. Ciidamada dabka noosidiyo dadweynaha halgaamayow diyaar noqday, hubka daran dadaaliyay, diyaarad ka kiiciyay, dababad ka kiiciyay, dadajay, daba jaray, duurkiyay daysa.